Dowladnimada annaga curdun waaye. Adduunka hadda waxaana loogu yeeraa inaan nahay fragile states ama failed state ayaana loo yaqaanaa. Marka taasaa waxay keentay annaga madaxda annada iyo siyaasiga Soomaaliga ah oonan jiilkan u diyaarin inay markay wax bartaan shaqooyinka ay u heli lahaayeen iyo techniciankii iyo facilitieska heli lahaayeen oonan loo diyaarinin ayaa waxay keentay inay niyad jabaan. Marka ardaydan cararaysa ee niyadjabka iyo quusta taagan waxay waayeen siyaasi iyo dee dad magarata madax dhaba oo ka dhabeynaysa horumarkii waddanka iyo kaga shaqeyn lahaa. Looma diyaarin, yani meel fiican, environment wanaagsan looma diyaarin. Ardayga niyad ma lahan. Hadda how many dadka dhalinyarada tahriibayso dhan dad waxbarta waa, Cabdinaasir, oo ka qalin jabiyay jaamacadooyinka kala duwan iyo macaahidda.
Maxaa keenay arday wax bartay intaasan lagu sii tiri tacbiil inuu tahriib?
Ha, waxaa tahriibka waxaa keenaya, Cabdinaasir, dee waddanka annaga shaqo badan ma lahan. Dee system fadhiyo, institutionska dowladda inaysan isku dabaridnayn ayaan dareemi karnaa. Marka dee tah ayay taagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofki marka markii uu wax bartaba, sababta dee waxaan ka qabtay qodobkii ahaa hadaf uusan u lahayn, wax wixii uu baran lahaa uga dhex guuxayn, waxay tahay qofki niyadjab badan ayaa hayo. Rajo ma lahan wadanka, rajo ma lahan, shaqo ma taalo. Hadhow wuxuu ku fikerayaa haddaan wax barto aniga xagaan wax ka helaya, shaqada xagee ka imaanaysaa? Marka hal abuurkana waa nagu yaryahay. Lafta dhalinyarada tahriibayso haddii ay xataa hal abuur ay la imaan lahaayeen, qofka isaga uu is aamini lahaa. Marka dee noloma diyaarin, wadankii oo iska jahwareersan, shaqooyinkii oo aad u yar xaqiiqatan, ma garatay, yani suuqa shaqadii oo ciriiri badan uu ka jiro ayaa waxay keentay in ardaydii hadaf ma lahan. Qofkan waxay ka tahay ilaahayow mar iga dhameey, mar iga dhameey dugsiga sare, ilaahow mar jaamacaddan i dhaafi, faculty aan la aqoonin, usan hamigiisa iyo hobbigiisaba ahayn ayuu baranaya.
Oo iska
Kadibna ardaygan waxaa waaye wuu iska tahriibaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sahanka waxbarashada ee TV-ga Shabeelle oo toddobaadkii mar aad kala socotaan telefishinka Shabeelle, page-ka Shabeelle iyo raadiyaha. Barnaamijka alaaba diiradda waxaynu ku saarnaa sare u qaadista heerka waxbarasho ee dalka, anagoo marqar ku booqano goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madaarista, macaahidda iyo iskuullada lagu bartay xirfadaha kala duwan. Marar qaarna stuudiya waxaynu keenaa, aanu ku casuunaa macalimiin iyo aqoon-yahana Soomaaliyeed oo wax badan ka faa'iidaysano. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah aqoon-yahan al-ustaad Cabdulaahi Cumar Axmed oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliya. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka sahanka waxbarashada ee TV-ga Shabeelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay walaale, waana ku dhowahay barnaamijka.
Ustaad, si toos aan gudagali doonaa mowduuca maanta barnaamijka miiska noo saaran. Wuxuu yahay sida ugu habboona ardayga kuliyadda uu ku dooran karo. Ardayda jahwareer waxaa ka haystaa kuliyadda si ay ku dooran lahaayeen markay dugsi sare soo dhameeyaan ay jaamacad u socdaan. Waxaa aada culeys uga qabsadaa kuliyadda ugu habboon sida ay ku dooran lahaayeen. Hadoo soo koobaya, sidee ardayga kuliyadda ugu habboon oo mustaqbalkiisa uu ku dooran karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaale. Runtii haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, xaqiiqatan problem badan ayaa ka taagan ardayda Soomaaliyeed marka ay soo qalanjabiyaan. Xaqiiqatan barnaamijkaasi ah inay facultyga ay baran lahaayeen amaba jaamacaddii waxa ay u aadi lahaayeen ama diiradda ay saari lahaayeen, problem badan ayaa ka haysto. Waxaana ugu wacan ardaydii oo dee peer groups ah, ama ardaydii oo laga yaabo in, ma garatay, ardayga inuusan xoog badan uusan saarin, ama hobby badan inuusan lahayn, ama facultyga uu baran lahaa uusan ku dhex abuurnayn. Marka xilligaas marka ardayga uu maraayo oo uu soo qalinjabiyo, waxaa waaye fresh waaye. Marka fresh marka uu yahay, xaqiiqatan wuxuu u baahan yahay inuu in badan tashiyo badan uu sameeyo, inuu caqliga ka shaqaysiiyo halkii uu aadi lahaa, halkii uu facultyga uu baran lahaa, iyo inuu, magaratay, hobby uu leeyahay qofkan ama waxay ka dhex guuxayaan. Marka maca alasaf shadiid, hadda ardayda Soomaaliyeed barnaamij noocaasi hadda uma 90% waxaa laga yaabaa ardaygii fresh markuu yahay inuusan wax targetka uu saarayn ama uusan lahayn faculty hebel ayaan baranayaa ama facultygaas ayaa hobby aniga ii ah oo aan rabaa inaan jaamacadda u aado. Marka waxaa ka taagan problem badan ayaa ka jiro.
Ustaad, markii Soomaaliya la joogo, gaar ahaan ardayda markii dugsiga soo dhameeyaan, kuliyadaha ay dooranayaan waxay ku doortaan ardayda qaar saaxiibkiis kuliyadda uu doortay inuu doorto, ama waalidkiisa inuu saameyn ku yeesho oo dhaho kuliyad hebel baro, iyadaa dhaqaale leh oo kale. Balka waa arrinkaas.
Arrinkaas waa jiraa, Cabdinaasir. Ardayda, ma ogtahay, Soomaaliya markii ay qalinjabiyaan oo ay freshka yihiin ama iskuulka ay kasoo baxaan, xaqiiqatan waxaa jira dhowr factor oo ayaga waxa ay baran lahaayeen ay u bartaan. Number one, waxaa laga yaabaa ardaygan inuu dhaho aniga asxaabtaydo kale ayaa waxay aadeen faculty hebel, yacni Maxamed iyo Cabdi iyo Cali oo aan saaxiibo nahay oo aan peer groups nahay oo aan iskuulka iskala soo qalinjabinay ayaa waxay baranayaan faculty hebel, sidaas darteed ayaan u baranayaa inuu dhahaa laga yaabaa. Qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inay market value ay fiiriyaan, ay dhahaan aniga haddii aan medicine barto suuqa maxaan ka goon karaa, aniga dhaqaale ma helaya oo kale. Haddii aan engineer barto maxaa laga yaabaa qofka saas market value ka fakerayo.
Inuu IT technician yahay ama faculty kale uu kusoo baxayo, ma garatay? Marka qofkii waxaa laga yaaba marka asagoo market value-ga fiirinayo iyo dhaqaalaha hadhow haddii uu waxaan barto kaga imaan karo, inuu medicine uu aado kale ayaa dhici karta, uusan dee awood badanna uusan ulahayn ama maskaxdii medicine lagu baran lahaa inuusan lahayn aa dhici karta. Marka factoro noocaasaa jira. Qaar baa laga yaabaa in asxaabtoodii halkay aadeen inay aadaan. Qaar baa laga yaabaa in tala ay waalidka ka heleen oo kale, in la dhahay faculty hebel haddii aa barto oo kale dhaqaale hebel ayaa sameynaysaa ama intaasoo dhaqaale ayaa sameynaysaa, daraaddeed inay u bartaan oysanba ka ahayn hobby ayaga ay leeyihiin. Marka xilligan, Cabdinaasir, ardayga fresh markuu yahay wuxuu ku jiraa wax loo yaqaano chaotic time ayuu ku jiraa. Chaotic waxaa waaye, khubarada waxay dhahaan problem wuu mashquulsan yahay ardayga, ma garatay? Marka haddaana loo dejinin, uusan ardaygii intuu fariisto hal saac iyo 2 saac iyo maalmo kooban inuu fariisto uu ka fekerin, haddiina uu ka fekerin hobbigiisa waxa uu yahay: war aniga hebel maxaa kusoo bixi karaa? Aniga ma engineer aan ahay? Ma medicine aan kasoo bixi karaa dhakhtar? Ma kaaliya caafimaad baan noqon karaa? Ma aniga siyaasi maan noqon karaa? Ma aniga diblomaasi maan noqon karaa? Inuu ka fekera ayaa loo baahan yahay, magarata? Marka chaotic time waaye ardayga. Marka waxaa loo baahan yahay inuu asaga ay ka timaado waxa uu baranayo, haddii uu diplomacy noqonayo, haddii uu engineering baranayo, haddii uu medicine uu baranayo, facultiyada kala duwan, inuu dee asaga ay kasoo goodo, asaga inuu isku arko talentigeeda inuu leeyahay, inuu kasoo bixi karo, inuu isku arko.
Ustaad, ardayda Soomaaliyeed waxaa u moodaa laba kuliyad inay aad ugu bateen marka loo fiiriyo market value, waa caafimaadka iyo IT-ga. Marka maxaa ay ku dhacday intaasoo kuliyad iyadoo la heli karo in ardayda ay aad ugu shamuumaan labadaas?
Waa jirtaa, Cabdinaasir. Barnaamijkan runta ay su-aashan muhiim waaye. Ardayda Soomaaliyeed waxaa moodaa markii ay soo qalin jabiyaan inay caafimaadka ay aadayaan oo kale ama IT-ga ay aadayaan. Waa sababtii hadda aan kasoo hadlin. Factorka waxaa laga yaabaa inay asxaabtii ay weliba, magaratay, uu saameynayo, inuu qofka dhahayo: "War aniga saaxiibaday IT ayay baranayaan," magaratay, ama "Saaxiibaday waxay baranayaan medicine ayay baranayaan," inay dhahaan oo kale. Maybe waqti way jirta, Cabdinaasir, loo baahnaa in dadku caafimaad ay soo wada bartaan berigii dagaalada, magaratay, xilligii ugu dardarneyd oo kale Muqdisho waa loo baahnaa. Laakiin hadda waxay ila tahay dee fafaalaha nabad inaan haysano. Marka ma jiro sabab ardayda markay soo qalinjabiyaan, tusaale ahaan 50,000 oo arday markay soo qalinjabiso, waa la qaadan karaa in 20% ay medicine aadaan, 20% ay aadaan, maxaa la dhahay, engineer ay aadaan, 20-ka soo haray ay aadaan veterinary ay aadaan, yani xanaanada xoolaha inay aadaan. Waxyaabo badan oo la bartaa jirto. Marka xilligan in ardaydii ay IT iyo medicine ay wada baranayaan 100% waxay ila tahay dee ayadoona laga fikirin, Cabdinaasir, inuusan ardaygii isagoonan ka baaraan degin waxay uu baran lahaa ayaa laga yaabaa in asxaabtiisii uu ku waafaqo kale, inuu dhaho: "Aniga asxaabteyda ayaa baranaysa medicineka oo kale ama IT-ga," saas ay ku doortaan ayaa laga yaabaa. Waana mid runtii laga fiican yahay.
Ustaad, ma la dhihi karaa shaqa la-aanta baahsan ee wadanka ka jirta ee ardaydu dhalinyarada haysato, factorkaas wuxuu ka yimid hataa qeybo ka mid ah kuliyadihii ardayda ay doorteen oo kale aad ugu bateen oo kale?
Ha, waa saxanta, Cabdinaasir. Way isa saameynaysaa, walaalo, aad bay isku saameynaysaa. Waxay isku saameynaysaa, tusaale ahaan haddii wadanka maanta, haddii tusaale ahaan sanadkan ay qalinjabiyaan 100,000 oo arday Soomaaliya ka soo qaad, hadday ka qalinjabiyaan medicine oo ay dhammaantood ay isku wada ciriiriyaan, waxaan ognahay fursadaha shaqada Soomaaliyana oo aad ayay u yartahay xaqiiqatan, 10% ayay ka yartahay. Fursadaha shaqada lagu heli karo very rare waaye. Marka haddii intaasoo ardaya ay hal kulliyad ay aadaan oo kale, xaqiiqatan waa adkaanaysaa. Waana sababta hadda ardayda marka ay soo qalinjabiyaan uu gaab badan uu u galayo, haddiina xitaa masterkii uusan sii aadin ama waxbarasho kale uu gelin, because qofka ardayga markii uu ka baxo jaamacaddii, kuliyaddii uu bartay, waxa ugu horeeya niyadda waalidka iyo asagaba kusoo dhaadhacay waxay tahay inuu shaqaysto. Shaqadii marka way adagtahay inuu helo, waxay ku adkaanaysaa ciriiriyaa ka jiro. Sida macnaha way isa saameynayaan, xiriiraa ka dhexeeyo. Ciriiriga facultygaas iyo hadhow ciriiriga shaqadii la heli lahaa oo facultygaas khuseeyey wuu adkaanaya. Haddii caafimaad la wada aado, hadhow shaqadii marka ciriiri badanaa ka imaanaya. Waana sababta keentay dee ciriirigaas waxaa keenayo in dee hal meel lagu wada yaacay, ka fiirsi la-aan, ma garatay, ardayda ay ku wada yaaceen oo qofka dee factorada aan kuusoo sheegay uu facultygan u baranayo awalba aysan ka ahayn wax xubbigiisa ah.
Ustaad, ardaydu ma la dhihi karaa hadaf ardayga hadduusan hadaf lahayn markuu dugsigiisa la dhiganayay, uusan hadaf lahayn oo mustaqbalkuusan rajeynaynin, taas naftirkeeda saameyna ku yeelan kartaa kuliyadda uu dooranayo, maadaama adduunkaynu ognahay ardayga markuu dugsi sare soo dhiganayo uu usii diyaar garoobi doono markii xirfadii uu ku shaqaysan lahaa ama wixii uu baran lahaa uu sii diyaar garoobaya, in dugsi sare loo sii diyaarinayo 2 sano oo kale oo sii marayo tababar Si dhow ardayga uu ugu shaqaysto waxay ama hamigiisa uu gaaro. Marka Soomaaliya ma la dhihi karaa ardayga hadafkiisiiba kow dugsiga sare markuu dhiganaya wax hadafa ma laha?
Aad iyo aad.
Saameyn ku yeelan
Cabdinaasir, barnaamijka isaga waa ku saxan tahay. Ardayda Soomaaliyeed dhaqanka dee dhaqan soo jireen ah ayuu iska ahaa, ustaad. Marka ardaygii yani ididiila ma lahan. Markii uu dugsiga sare kasoo baxayaba, ardayga waxaa laga yaabaa inuu ka fekeraayo sida uu un jaamacad ku tegi lahaa, uu mar un wax un ku baran lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin adduunka taas waa ka gedisan yahay. Adduunka waxaa dhacayso ardayga 12-ka sano annaga aan barano dugsiga dhexe nidaamiga aan barano, adduunka college ayaa ka horeeya. Qofkan waa lasoo carbiyey.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, qofkan engineer waay, engineer waa inuu barto. Adduunyada systemka haddaa ka hadalno, waxaa laga yaabaa nidaamiga dugsiga hoose, dhexe, sare, qofkan intuu baranayo college ayaa uga horeeya oo lagu diyaarinayo. Foundation ayaa loo yaqaanaa. Engineeringkii, medicine haddii uu baranayo, haddii uu siyaasi ahaa, diplomacy haddii uu baranayo, waa lasoo dhisaya. Markii uu ka baxo, intaana haddana jaamacaddii aadin, ayaa qofkan lasii diyaarinaya, haddana college kale uu galaya oo 2 sano ah ama maybe sanad iyo bar iyo sanad uu galaya, waa la dhisaya. Waxaa moodaa marka qofkan qofkii saxda ahaa isagoo ah, haddii engineer uu ahaa, haddii dhakhtar uu ahaa, haddii pilot uu ahaa, haddii uu ahaa dhakhtar xanaanada xoolaha, haddii uu ahaa, magaratay, IT hadduu ahaa, isagoo diyaarsan ayuu jaamacaddii aadaa qofkii. Laakiin Soomaaliya waa ka gedisanaha annaga. Dee factoradana saameynayana oo su-aalihii hore kusoo sheegay.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya aada uga gedisannahay. Marka ardaygii hadaf ma lahan. Ardaygii dugsiga sare uu dhameynayaa, maybe de annaga waxyaalo badana annaga nagu hareereysan, Cabdinaasir, oo aan xaqiiqatan u baahan in la sheego. Waxaa ka mid ah annakii, ma ogtahay, waddanka annagii dee shaqadii oo yar, qofkii niyad ardayga niyad ma lahan. Hadda how many dadka dhalinyarada tahriibayso dhan dee dad waxbarta waa, Cabdinaasir, oo ka qalin jabiyay jaamacadooyinka kala duwan iyo macaahidda.
Maxaa keenay arday wax bartay intaasan lagu sii tiri tacbil inuu tahriib?
Ha, waxaa tahriibka waxaa keenaya, Cabdinaasir, dee waddanka annaga shaqo badan ma lahan. Dee system fadhiyo, institutionska dowladda inaysan isku dabaridnayn ayaan dareemi karnaa. Marka dee tah ayay taagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofkii markii uu wax bartaba, sababta dee waxaan ka qabtay qodobkii ahaa hadaf uusan u lahayn, wixii uu baran lahaa uga dhex guuxayn, waxay tahay qofkii niyadjab badan ayaa hayo. Rajo ma lahan wadanka, rajo ma lahan, shaqo ma taalo. Hadhow wuxuu ku fikerayaa, haddaan wax barto aniga xagaan wax ka helaya, shaqada xagee ka imaanaysaa? Marka hal abuurkana waa nagu yaryahay. Lafta dhalinyarada tahriibayso haddii ay xataa hal abuur ay la imaan lahaayeen, qofka isaga uu is aamini lahaa. Marka dee noloma diyaarin, wadankii oo iska jahwareersan, shaqooyinkii oo aad u yar xaqiiqatan, ma garatay, yani suuqa shaqadii oo ciriiri badan uu ka jiro ayaa waxay keentay in ardaydii hadaf ma lahan. Qofkan waxay ka tahay, "Ilaahayow mar iga dhameey, mar iga dhameey dugsiga sare, ilaahow mar jaamacaddan i dhaafi." Faculty aan la aqoonin, usan hamigiisa iyo hobbigiisaba ahayn ayuu baranaya.
iska
Kadibna ardaygan waxaa waaye wuu iska tahriibaya, wuu iska dhaqaaqaya.
Maxaa keeni karo dadku inay ka niyad jabaan waxbarashadii Soomaaliya, dhahaan ardayga soo dugsi sare dhigto wuxuu leeyahay, "Jaamacad maxaan ka gala aniga? Kuwii iiga horeeyaaba wax shaqa aan ku haynin, aniga waa iska tahriibaya oo kale, ama shaqo kale xirfad baan baranaya," uu leeyahay qofka. Maxaa keenay in dadku waxbarashada ay ka niyad jabaan?
Cabdinaasir, arrintaas waa fududahay. Dee Soomaaliya saan ognahay, ustaad, dowladnimada annaga curdun waaye. Annaga adduunka hadda waxaana loogu yeeraa inaan nahay fragile status ama failed state ayaana loo yaqaanaa. Marka taasaa waxay keentay annaga madaxda annada iyo siyaasiga Soomaaliga ah oonan jiilkan u diyaarin inay markay wax bartaan shaqooyinka ay u heli lahaayeen iyo techniciankii iyo facilitieska heli lahaayeen oonan loo diyaarinin ayaa waxay keentay inay niyad jabaan. Cabdinaasir, Soomaalidu waxay dhahdaa dee hilaac roobkiisa miyaa roobka waxaa lagu gartaa dee calaamatu madar asaxaab waa daruurta, waxay calaamad u tahay inuu roob imaanayo. Marka ardaydan cararaysa ee niyadjabka iyo quusta taagan waxay waayeen siyaasi iyo dee dad, magarata, madax dhaba oo ka dhabeynaysa horumarkii waddanka iyo kaga shaqeyn lahaa. Dee looma diyaarin, yani meel fiican, environment wanaagsan looma diyaarin. Taasaa marka waxay ku keenaysaa in qofkii uu iska niyad jabo ama uu isdhiibo ama uu un ka fekero sida uu mar un waddankii uga tegi lahaa. Marka waxaa ugu wacan madaxdeena, ugu wacan dee madaxda Soomaalida iyo guud ahaan siyaasadda Africa. Africa waa iska burbursan tahay, sida mantaqada hadda annaga aan ku noolnahay siyaasad ahaan dee waan ognahay, laakiin waa la kala fiican yahay haddana wadanba meeluhu joogaa, ma ogtahay. Annaga hadda Kenya iyo Soomaaliya oo kale isku mid maahan, wax la isku barbardhigi kara maahan. Ethiopia iyo Kenya laiskuma barbardhigi karo, Ethiopia iyo Rwanda iyo Kenya laiskuma sii barbardhigi karo, ma garata. Soomaaliya marka haba sheegin. Marka institutionskii oo dee, ma garatay, functionskii, yani shaqooyinkii saxda ahaa loogu talagalay aan qabanaynin, madaxda siyaasiga Soomaaliga dee aan naqaano sida loo fikra, Cabdinaasir, maanta lagama sheekeynayo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waan ognahay, waa ka dharagsanahay. Marka tii yaa keentay dee maahan, Cabdinaasir, waxyaaba isku xirxiranaa jira mar walba. Haddaa maqashid dowlad maxay tahay, dowlad, government haddaa maqashid, waa laba shay, saddex shay oo isku xiran, lababa ha ugu sii badnaatee. Waa man power, dadki iyo dhul isku xiran.
Ayaa waxaa loo yaqaanaa dowlad inay tahay. Marmar qaar waxaa lagu daraa siyaasiyiinta matalaya wadankaas matalaya ayaa laisku dhahaa dowlad. Marka annaga waxaa moodaa kalamaanana annaga kheyraadaan leenahay lagama faa'iidaysto, dhanay ujeedaan, maybe kaalmo shisheeye iyo interest kalaa looga faa'iidaystaa. Dadki meel kale ka fekerayaan, dhalinyarada, duqowdii, magarata, hal abuurkii, hal doorkii si u fekerayaa waa kala jeedaan. Dee iskuma jeedaan kheyraadka waddanka iyo dadka iskuma jeedaan, waa kala jeedaan. Siyaasiga, siyaasiyiinta ayakana meel kale kusii jeedaan, ayakana dana iyo interest gaar ah, ma fahamta, ayay ka shaqeynayaan.
Ustaad, waa mahadsan tahay.
Marka dal iyo dadkiisii waxaan nahay kala kala mashquulsan oo kala irdhowaana. Mar saasaa waxay keenaysaa.
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe isla soo gaarna maraynaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo adoo tala raacsiisanayo guud. Su-aasha waxay tahay, sidee waxbarashada Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay aad u liidato, low quality inay tahay waxbarasho? Markii qofka wax laga dhadhicina, hataa haddii dibadda aad tagto, waxaa barato dhan waa eber, zero lagaga soo bilaaba laleeyahay. Marka sidee, maxaa ka aaminsan tahay in waxbarashada Soomaaliya dadku ay ku sheegeen low quality ama inay aad u hooseyso? Adiga ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Cabdinaasir, low qualitygaas waa iska caddaha, walaale. Waxaa keenayo adduunyada waxaa jira xeer, system la isticmaalo oo runtii oo magaratay qaacida ah. Marka qaacidada waxay dhehaysaa, Cabdinaasir, waa cilmi lagu daray shaqo, lagu daray daacadnimo, waxay dhashaa tatawur wax loo yaqaano. Marka adeer, waxay ila tahay dee Soomaaliya waxaa ka maqan dee dadkii wax bartay oonan muhiimadda saxda ah siinin, shaqo adagna qabanin, ayaa marka waxay keentay dee in dee quality, low qualitygaas uu imaado.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin haddii adeer cilmiga uu shaqeynayo, ma garatay, uu shaqeynayo, caqliga uu shaqeynayo, shaqo adagna la wado, tatawurka uu imaanaya, cid la weydiinayo malahan, ma garatay.
Ustaad, taladaada ugu dambeyso aa u jeedinayso ardayda Soomaaliyeed ee hadda dugsiyada freshka kasoo qalin jibiyey ee doonaya kuliyad u habboon inay doortaan, talada ugu dambeyso?
Oo maasanta, Cabdinaasir. Aniga talada ugu dambeyso aan walaalahay Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha hadda soo qalin jebinaya ee freshka aan siinaya waxay tahay: fadlan walaale, waxaa ka fekertaa intaa aadnan saaxiibna raacin, market value aadnan ka fekerin, waalidkiina aadnan ku ayidin waxa aad baranayso, inaad adiga fariisato oo aad isla sheekaysato, isbarato waxa aad tahay, ogaatana waxa kuugu dhex duugan. Adigoo engineer ah aadin dhakhtar, adigoo dhakhtar ah engineer ha isku aadin, adigoo laga yaabo in IT iyo, magarata, engineer caalami ahoo oo magarata heer sare ah laga yaabo inaad tahay, ha isku aadin siyaasadda. Adigoo siyaasi ah oo magaratay diblomaasi ahna ha isku aadin dhakhtar iyo waxaadan hadhow kasoo bixi karin. Marka taladeyda kama dambeysta waxay tahay, walaalayaal, fadlan adiga isbaro horta, ogow waxa aad tahay, waxa aad kasoo bixi karto, waxa awoodaadu ay la egtahay ood kasoo bixi kartid, ma garatay. Marka aniga halkaasaan taladeyda kusoo
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waa nagantaa barnaamij Sahanka Waxbarashada TV-ga Shabeelle oo martino u ahaa Ustaad Cumar Cabdulaahi Axmed oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ustaad, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, thank you so much.